Samiixa Khaliil caddaynteeda waan keenayaa, iyadaana tiri caddaynta keen. Waa arrin khusayso ummad dhan oo aqliyadeeda, ma garanaysaa, la bedelayo, la jeedinayo. Maslax Mideeye iyo Cumreyn, saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Ta kalena waa hore ayay ugu dambeysay inaan meel soo fadhiisto oon macnaha hadlo, ama video ha ahaato ama hadal caadi ha ahaato. Macnaha badanaa kama soo fadhiisto, reaction ma bixiyo, laakiinse soo noqdo wanaagsan. Macnaha waan u malinaya reactiona badan bixinaya imika. Aadna waan uga xumahay inaan horta videogan ka horreysiiyo, sababtoo haddee wiilkan wuxuu rabay waxay ahayd inaan kasoo hadalno siduu doonay inuu heleen, fahmaysaa? Marka waan usoo cabaynaa marka hore, sababtoo haddee siduu rabay ayuu helay. Anu saan u malinaya wiilka wuxuu rabay un in la ogaado inuu jiro. Marka waan salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother. Oo koogna inaad jirtid, anaan koogaa dadkaa kasoo hadlaysay ee macnaha ku tilmaamaysay dee waxyaabahan aynan ahayn, iyaguna ay koogyihiin. Taasaan u malinaa macnaha sababtu waxaan usu sameeyo o dhan. Ta kalena waxaa aad u xun macnaha qof isticmaalaya diinta suu qof kale ku ataago ama uu ku sheego qofka kale u ataagay wuxuunan ahayn, sababtoo haddee dad qofka ku tilmaamaysa wuxuunan ahayn waa qalad. Hadaad qof ku tilmaamaysa wuxuunan ahayn waa qalad, ma fahmaysaa? Oo macnaha waxa ugu xun eed samayn kartid hadaad macnaha qof ku tilmaantid wuxuunan ahayn oo macnaha dadkana aaminsiiso, weliba wax soo daliilsatid. Dee kulli waa soo tilmaam malinaa. Soomaali baan nahay, diinteenna aad baan u haysanaa, u xajisanaa, ma fahantay? Marka haddaan aragno sheekh wax sheegaya ama qof isku dayo inuu xadiiso ama qof isku dayo inuu qur-aanka daliilsado, 100% waxaad u malayn qofkaasi inuu saxsan yahay, sababtoo hadee waxaad arkaysaa inuu wax daliilsanayo ama uu hadlayo dee xadiis ahaan uu qofkii ku yidhahdo walaalkay ama walaashay, wallaahi baa ku dhaartay haddii aad dadkaa ka fogaan weydid adiguna naartayaad galaysaa. Hadduu qofku saa u hadlo, waxaad odhanaysaa qofkani macnaha qof cilmi le weeyaan, macnaha qofkani waa qof diinta yaqaana, waa qof wax ku dhaama ee ka faa'iidayso, baldhegeyso bilow waxaan uu sheegayaa rugtee. Marka horta aad baan uga xumahay inuu macnaha isticmaalayo dhankii diinta, uu macnaha isku dayo inuu qur-aanka daliiliyo ama isku dayo inuu dadka xadiiso, uu dee macnaha dadka ka dhaadhacsiiyeyba waxaan uu sheegay inay run tahay. Marka aan waxaan u arkaa wiilkan inuu sameeyo wixii ugu foosha xumaa, sababtoo hadda wuxuu rabaa dadka inuu ku tilmaamo waxaynan ahayn si ay dad kale u aaminaanna. Wuxuu isticmaalayaa xadiisyo ama wuxuu isku dayayaa dadka inuu ku yidhaahdo iska ilaaliya dadkan, intuu qiiris geliyo. Marka horta aad baan uga xumahay in dadka qaar aaminaan ninkan wuxuu leeyahay, sababtoo haddee dadka qaar wax walba iska aaminaan. Social media waxaad ka arkaysa haddaa lagu yidhahdo dadka qaar qofkan wuxuu yahay bes iska aaminayaan. Ma aragtaa waraa Cabdi wuxuu yidhi qofkan wuxuu yahay, qofkan waxaas u sameeyey, ma aragtaa waraa qofkan waxaas u sameeyey. Macnaha waxaa jira dad iska raaca un dadka, macnaha waxay yidhahdaan raaca un. Ka warna daba dadkii oo laga soo maray dhankii diintana, iyagoo lagu yidhi qofkan waa saas ay iska aaminaane, oo komantay dadka kusoo qoraya wallahi ninkan waa legend. Maxaa ninkan uu xanuunsanahay, dhaktar u baahan yahay, goorbu legend noqday? Manaa legendkii imka ani horta legend ay igu tilmaamay, sababtoo haddee legendkiiba dadku dhan kuwada tilmaamaysiinbaba. Qof iska odhanaya maad aragtaa telefonkan waa iPhone 11, wow, ee iska soo qoraysay commentka waa legend. Marka waa legend markuu arko beritola muxuu sameynay dee? Marka horta aad uga xumahay inay dadku macnaha u horseedaan dadka qaar waxyaabaha qaar oo macnaha dee ay iska aaminaan, oo hadday ku yidhahdaan waxaas waa saas, ay iska yidhahdaan ha walaa waxaas waa saas, yaa yidhi? Isagaa yidhi de oo ma hubtaa may isagaa yidhi. Waxaa jira waxa la yidhahdo maskax iska qabsi. Dadka iminka waxaa la isku dayaa in maskaxda laga qabsado, oo macnaha waxaa la isku dayaa in meelaha qaar laga soo maro si wax walba loo aaminsiiyo. Marka wiilkani sidaa ayuu isticmaalayaa, wuxuuna sameeyey fiidiyoyaal aan anu ka helin baba bataatan kama helin fiidiyoyaasha. Maraa saan hore idinku sheegay, wuxuu rabaa keliyaata in la ogaado in uu jiro oo macnaha la yidhahdo ninkaasi haa waan aqaanaa, ay u taqaanaa TikTok ugu jiraa, intaasuu rabaa, ma fahmaysaa? Soo dadka qaari wax walba waxa u sameynaya magac yeeshaan. Dadka qaar waxaa arkaysa aadan garanaynbaba ama aadan islahayn bay ku ataagaraynayaan oo si kala ataagaraynaya. Sababtu ku ataagaraynaya garanaysa wax kale maa, waa magacuu rabaa, manaa si kaloo magac ku heli waaye, isma aaminsano ya.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta.
Ee macnaa ninka in la barto inuu rabo wax kaaga sheegaa, manaa sababtan kuleeyahy in la barto raba kuu sheegaa. Wuxuu kuleeyahy dadku ka hadlayay wax qaldan ku tilmaamay, commentiga hay soo galaan oo commenta hay soo qoraan, macnaa wax hay soo qoraan, haa bal ii sheeg sababtan ku hay saas.
Buu rabaa inuu qasab isku baro, commentiga soo gal, markaasaan macnaha jawaabaya. Qasab isku abara, commentiga waa inay soo galaan hebel iyo hebel iyo heblaayo. Anoo haddii kale ma jawaabayo, macnaha ma sheegay sababtay ku yihiin. Macnaha waxaasoo dhan waa hal i barto un. Heerkaasaan gaadsiisanahay maanta inaad qof iska ataagaraysid ama iskaga dhiga hadashid si uu qofkaasi bas video un kaaga soo sameeyo, yidhahdo warniyo saas maahe, saas weeyaan. Laakiin dadkaasoo dhan wax ka biyey, ma garanaysaa? Qofka ka aamusay u jawaabinba. Haddaad qof ka aamustid ood u jawaabi weydid, adaa ka badiyo. Jawaab u jawaabitaanku inaad ka aamusto qofka. Aadaan ugu xumahay, waxaa iga dantay kaameerada markaa taleefonkayga isticmaalayaa. Markaa ninkan bal si yar dhegeysta, macnaha wuxuu leeyahay muhiimad waa ninkan imika, macnaha ninkan ba aad iga yaabiyey.
Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 PO006 weyn, hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii liilba liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayaa, waxa sir, waxa kale sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuul aayad kastaa way leedahay, laakiinse caam ahaan ayaa loo fasirayaa. Walaalkayo ama walaashayay, dib ugu noqo tafsiirka ama fasalkayga soo xaadir, waan ku bari doonaa. Asalaamu calaykum.
Marka anuga saa idiin sheegay, dadku aad bay u kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay isku dayayaan inay macnaha wax kuu sheegaan, dadka qaarna waxay isku dayayaan iyagoo wax kuu sheegaya haddana inay ku bireeyaan, dadka qaarna waxay isku dayayaan iyagoo wax kuu sheegaya inay ku caayaan. Marka dadku aad bay u kala duwan yihiin, fahmaysaa? Waayahan ama sanadkan lagu jirana wax walboo filo, macnaha waxaad filataa macal dadka asxaabtaada inay kaa soo horjeedsan karaan, waxyaaba badan iska filo, macnaha wax walba way dhacaan, fahmaysaa? Sababtoo hadda iska bili aadan baan nahay. Marka anu wiilkan jawaabtaan siina waxa weeyaan, walaalow, haddii aad rabtid in aad dad aflagaadaysid, waxaad isku daydaa in aad si toos soo aflagaadaysid adigoona macnaha dhanka diinta soo marayn oo macnaha dee diinta dhinaceeda ku gabanayn. Sababtoo ani waxaan arkaa inaad iska dhigaysid nin diinta wax ka yaqaana, macnaha diinta isticmaalaysaa. Haddaad diinta isticmaalaysidna, waxaa qurux badan sida saxda inaad u isticmaashid, laakiin waxaa aada u foolxun in aad dad ku tilmaantid waxaynan ahayn oo macnaha dee waxaynan ahayn aad ka dhigtid. Ta kalena waxaa aada usii foolxun in aad macnaha isku daydin dhanka diinta isticmaashid oo diinta dadka ku ataagaraysid. Diinta waa nasteexo, haddaad qof wuxuu sheegaysid si qurux badan ugu sheeg, laakiin qof aadan weligaa arkin dad iska tiraadin ka waran magacaaga xagga dabaa kaga timiday, markaa shaydaanka la shaqeysaa, shayaadiinta la shaqeysaa. Aduu shaal cad oo xidhan tahay, markaa shayaadiinta la shaqeysaa. Timaha aad buu gaagaaban yihiin, dhulka yaalaan, markaa shayaadiinta la shaqeysaa. Wada cas tahay, shayaadiinta la shaqeysaa. Timahaagu macnaha dhinacna u gaaban, dhinacna way dheeryihiin, shayaadiinta la shaqeysaa. Hodol baa lagu dhahdaa, shayaadiinta la shaqeysaa. Asma lagu dhahdaa. Haddaad has ka tiraahdo macnaha wixii maalayacni bay noqonaysaa, fahmaysaa? Dadkuna ku aamini maayaan. Laakiin waxaan dadka ku odhan lahaa, dadka iska aamina, sababtoo hadda imika waxaan arkay 17,000 oo qofka TikToktiisa like saaray. Taa macnaheeduna waxay tahay ama way aamineen ama way ku raacsan yihiin wixii. Sababtoo hadda waxaan doonayn like saari maayo, waxaan u doonay ma like saari. Marka 17,000 ee like saaray, talow iyaguna maxay islahaayeen? Macnaha may ku raacsanaayeen oo macnaha waxay aamineen dadka inay shayaadiinta la shaqeeyaan, mise macnaha maxaa ka khaldan talow? Garan maayo taasna. Ta kale aan isweydiinay waxa weeyaan, wiilkan markuu videoga sameynayay, kolley dee qof walba markuu kaamirada shidanayo wuu fikiraa, wuxuu is yidhahdaa maxaad ka hadli ama sideed waxaad ka hadlaysid u odhani. Markuu wiilkani soo diyaargaroobayay, macnaha kahor intuuna kaamirada soo hor fadhiisan, ma wuxuu kusoo fikiray inuu yidhaahdo niyo hebel iyo hebel iyo heblaayo waa inaan ku tilmaamaa dad shayaadiinta la shaqeeya si aan dee social media kusoo galo, sababtoo haddee si kale social media kuma soo gali karee, waa inaan dad ku tilmaamaan waxayna ahayn. Niyo kale ID kalaan ku darayo, diintana waan isticmaaliyo, waxbaan daliilin si ay dadku isku yidhahdaan ninkan uu saxsan yahay, sababtoo dadku diinta aad u aaminsan yihiin ee xaggaa waan kasoo galay. Saas inuu jiraa u malinaya anu dee, sababtoo ah wiil iska soo fadhiisanaya oo iska hadlayn ma jiro, iska hadal un looma soo fadhiisan, fahmaysaa? Marka wuu soo fikiray kulley, wuxuu yiri sideed wax ku waxayn kartaa, Wuu soo fikiray, sidii uu soo fikiray wuxuu haynayaa. Marka anigu wiilka waxaan ku odhan lahaa, waa qaali, horta midood ku guuleysatay oo waxaad ku guuleysatay dadkan attentionkooda inaad heshid. Anaaba kaa hadlaya, dadkii kale kasoo hadashay qaar way ka hadleen. Anaa attention waad heshay, anaa waad faa'iiday. Iminka attentionkaad rabtay waxaad ordaysa wax kale maa, lacag maadan rabin dee, kulli attention baad rabtay, manaa in lagu ogaado inaad jirto aad rabtay, tiina waad heshay. Laakiin 4 cisho kadib waa lagu iloobiyey. Talentiga labaad la soo bixi doontaa ma kastaxaad muxuu noqon doonaa? Manaa maxaad ka hadlay ya?